Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay soo kormeereen qaar ka mid a degmooyinka iyo tuulooyinka gobolada Jarar iyo Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Wafdiga aadka u ballaaran horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar looguna magacdaray Biyo Nabad ayaa lagu soo maray gobolada Jarar iyo gobolka Faafan, waxaana madaxweynaha socdaalkiisa uu ku soo maray santarka Bulaale, waxaana u kuurgalay xaaladda dadka xoolaqatada ah ee ku dhaqan santarka hodan ku ah xagga xoolaha nool ee Bulaale. Waxaana madaxweynuhu kala xaajooday in sidii loogu talagalay ee tallaalka xoolaha iyo daaweyntooda ay u helaan bulshada xoolaqatada ay ku dhaqan santarka Bulaale, waxaana kulankaas u dhacay sida tan.
Su-aasha la weydiin waxa weeyaan, santarkii dawada xoolaha iyo tiimkii dawada xoolaha xoolihii ma idiin daweeyeen oo ma idin soo gaadhay?
Aad fiican bay noogu daweeyeen, weliba hal mara ma fadhiistaan.
Ma soo gaadheen?
Way soo gaadheen, si mahadsan bay weliba Aad iyo aad bay u shaqeeyaan weliba.
Way degan yihiinba.
Si fiican, si fiican.
Ilaa heer kili laga soo diray ilaa heer gobol way nala degan yihiin, way joogaan. Annagoon Ilaahay mooye aadama kuwa tacaabudeen bay weliba si adag oo adag oo adag oo xawliya iyo xoolihii u daweeyeen. Neef walba xeraysa ugu tagaan, adhi ayna xerada ku turqin ma jiro. Tallaalkii oo bahasha maxaan ku idhahdaa, dawmaqaartii, ogsadii, maxaan ku idhahdaa, fitamiinkii, Macalkiliinkii.
Macalkii maala bay jeexayaan. Macalkii maashana bay jeexayaan.
Neefka maashale.
Neefka cisalka boogta kule xataa ka daweynayaan, saa ugu marow.
Si heer sare bay markaa u wadaan.
Waxaan marka taana kusii laba mahadinaynaa kililka iyo gobolka iyo degmadana soo gaadhsiiyey.
Geel oo dhan way wada
Intaa kadib ayaa loo kacay degmada Gunagado oo ka tirsan gobolka Jarar, waxaana wafdiga horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay ku gaareen degmada Gunagado, waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu xarigga u ka jaray mashruuc biyogelina oo ay ku baxday lacag ka badan 19 milyan oo bir. Waxaana madaxweynuhu oo qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Gunagado oo kala hadlay in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan biyahan. Qaar ka mid a qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Gunagado ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan shalay iyo maanta oo xilliyadii hore ay bulshada ku dhaqan degmada Gunagado ay qabeen oon aad u fara badan. Intaa kadib ayaa waxaa kaloo madaxweynuhu xarigga oo ka jaray mashruuca Baka, Birqod iyo Goomaar ay ku baxday lacag gaaraysa 64 milyan oo bir. Waxaa kaloo madaxweynuhu xarigga oo ka jaray mashruuca biyogelinta ee Goomaar, waxaana madaxweynuhu ka warbixiyey mashruucan.
Mashruucan inaad ogtihiin kale mooye, waxa weeyaan 35 kilomitr buu soconaya toos marka iyo 15 kilomitr oo warwareega, ilaa 54 kilomitr buu isku noqon marka la isku sii daro. Intaana biyaha ku jira oo qasabad dhulka hoostiisa la qoday oo la geliyey. Biyahan hadda waa biyo safar soo galay, waad garan karaysaan, biyaha safar soo galay oo waxa weeye intaa soo socda weeyaan. Miisaaniyad iyo hanti baa lagu keenay. Marka in yacni marka hore aad guddoontaan mashruucan.
Waxaana qaybaha bulshadu ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan mashruucan biyogelinta ay heleen, waxaana socdaalka loogu magacdaray Biyo Nabad ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigiisu ay ku marayaan ayaa waxay ku hakadeen tuulooyinka ay sii marayeen, halkaas ay u kuurgalayeen xaaladda dadka xoolaqatada ay ku dhaqan goobahaas sida ay tahay. Xilligan uu madaxweynuhu socdaalkan ku marayo oo ay tahay xilli ay curteen roobabkii guga, islamarkaana si fiican uga da'een goobahaas, dhulkuna ahaa mid aad barwaaqo ah, biyaha xareedda ahna ay jiifeen balliyada iyo waddooyinka hareerahooda. Intaa kadib ayaa hoolka shirarka ee ku yaala xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur waxaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu shir kula yeeshay qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, isagoo madaxweynuhu kala hadlay horumarka iyo maamulka suban ee wadda xukuumadda iyo doorka looga fadhiyo in qaybaha bulshada ay qaataan. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku booriyey in laga faa'iidaysto nidaamka dejinta ee dadka xoolaqatada looga dhigayo xoolaqata beerley, maadaama xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay mid u taagan ka jawaabidda baahida bulshada Ee dhanka horumarka. Intaa kadib ayaa socdaalka loogu magacdaray Biyo iyo Nabad uu horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxay soo mareen wadada laamiga ah, waxaana ay soo mareen santarada kale ah Heeglaley, Cobole, magaalada Caraarso iyo santarka Magaalo Cad. Waxaana ay madaxweynaha yofdigiisu ay soo mareen xilli ay casargaaba tahay oo ay cadceedu baadka sii dhiganaysay, xilligaas oo xooluhu ay ku soo noqdaan xeryahooda, iyadoo ay tahay xilligana mid barwaaqo ah. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay soo mareen santarka Guuyow ay la kulmeen qoys aroos ah, halkaas oo ay ku leexdeen ama ay ku hakadeen. Waxaana u dhacday sida tan. Waxaana shir la mida shirkii qaybaha bulshada lagula yeeshay magaalada Dhagaxbuur ayaa wuxuu madaxweynuhu la yeeshay shirkaas la mid ah bulshada ku dhaqan degmada Qabri Bayax. Waxaana madaxweynuhu kala hadlay horumarka iyo maamulka suuban iyo doorka looga fadhiyo qaybaha bulshada in ay qaataan. Waxaana socdaalka loogu magacdaray Biyo iyo Nabad oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku soo mareen gobolada Jarar iyo gobolka Faafan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey degmada Qabri Bayax ee ka tirsan gobolka Faafan. Kadib wafdigu waxa uu soo dhaqaaqay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana socdaalkan ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo weliba nabad ayaa kusoo gabagaboobay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga.
Safiirka.